Alxamdulilahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Awalan, Allah subxaanahu watacaala waa mahad iskale inagu sameey inagoo caafimaad qabna. Magacaygu waxa weeyaan waa Guuleed Faarax Yuusuf. Waxaan ahay madaxa xarunta caafimaadka ee degmada Boon. Maantay taariikhdu tahay 30-ka bisha sagaalaad 2023-ka, waxaan igu soo dhaweynayaa degmada Boon, gaar ahaan xarunta caafimaadka ee degmada Boon. Boon waa xarunta ugu weyn ee ku taalla dhammaan marka laga yimaado Boorama. Waxaa hoos yimaada tuulooyin aad aada u fara badan, laga soo bilaabo Dhagax Madow, Xalimaale, Xooga Cadaada, Boona Tegin, Dacar Boro, Misile, Gargoore, Libaaxley, intaasoo dhan baa hoos yimaada. Populationka ku xiran ilaa iyo waxa weyn qiyaastii ilaa 43,000 weeyaan. Taasi waa dulmarka guud. Kulli warbixinta xarunta adeegyadan ku qabano waxaa ka mid ah qaybtii dadka waaweyn, OPD-giya, dadkii bukaan socodka ah, qaybta caruurta, under 5-kiya. Sidoo kale adeegyada ka baxa xarunta waxaa ka mid ah qaybtii ANC amba ay hooyadu kula soconaysay intay uurka leedahay ilaa iyo ka delivery garanaysa, ka umulaysa. Sidoo kale qeybaha waxaa ka mid ah ay xarunta adeega u qaybisa waxaa ka mid ah qaybtii EPI amba talaalka. Sidoo kale qeybo xarunta ay ka kooban tahay waxaa ka mid ah qaybtii pharmacy-ga dawadiya, qaybtii shaybaadhkii, shaybaadhkaas oo qabano waxyaalaha basic-ga sida urine oo kale, HB oo kale, waxaasoo dhan baan qabanaa. Xaruntan waxaa ka shaqeeya shaqaale aad u tayo fiican oo qualified ah. Qaybta nutritionka iyo qaybta health technique. Qaybta nutritionka adeegyadan ku bixino waxa weeyaan waa BLW-gii, oo boorashkii iyo buskudkii carruurtii nafaqa darrada ahayd iyo carruurtii meeldhexaadkii ahayd. Sidoo kale waxaa jirta qaybta wacyigelinta, wacyigelintaas oo ah ka socota section ka adeegyada bixiso ay ka mid tahay xarunta. Sidoo kale waxaa jira qaybtii dhalmada, waxyaabaha ugu muhiimsanay MCH-ku uu ku dhisay ay ka mid tahay, maadaama hooyo dhalaan ka kooban tahay. Qaybta dhalmadu waa 24 hour, 24-kii saacadoodba. 24-kii saacadood waxaa jooga shaqaalaha jooga oo iyagan ah oo isbedelaa. Waxaa jirta qaybtii kale marka hooyadu umusho oo loo aqaano PNC-ga, qaybtaasna way jirtaa. Marka sidoo kale adeegyada xarunta ka baxa waxaa ka mid ah adeegii degdegii ee ambalaaskii, ambalaaskaas oo shaqeynaya 24-kii saacadba, kolba meelba haddii laga soo dalbado, oo u shaqeynaya dadka soo gaari waayey xarunta, hadduu hooyo tahay, hadduu qof weyn yahay, hadduu qof yar yahay, hadduu qof kasta oo xanuun daran oo magaaladaas meesha soo gaari waayey, oo mar kastana lasoo dalbado aanu dirno ambalaaska oo toos nagu keena halkan. Sidoo kale qaybaha xarunta aan ku bixino waxaa ka mid ah talaalka outreach-ka, waan u baxno meelahan gaari weyne, hard to reach, tuulooyinka kusoo hoos xiran oo kale aan tagnaa. Bilba afarba afar cishaan ka tagnaa. Bishiiba waxaan tagnaa afar goobood, bisha kalena afar goobood oo kale aan tagnaa. Carruurtii soo gaari weydo kale xaruntaan ku tagnaa. Markaas adeegan ku qabanay halkan xaruntan caafimaadka ee degmada Boon waa adeeg aada u ballaaran.
Adeegaas oo bulshaduna aada u mahadisay kana faa'iidaystaan. Kolley noloshu caqabada kama dhamaadaan. Kolley inkastoo challenges jiraan, challenge-ga waxaa kamid ah kowka caqabadaha ku jira iminka qofkii bukaankii oo kale qeybuu jiibsanay oo kale, qeybtaas oo kale MCH-ka way ka dhiman tahay. Iminka qof hadduu shuban kusoo dhaco, qeybtii waxaan dhiganaa iminka tusaalahaan oo kale deliverygii PNC baan dhiganaa, qeybtii hooyadii markay musho la dhigayo. Marka waxaan codsan lahaa qeybtaa in loo dhiso qeybta dadka inpatientka ee carruurta la dhigayo, carruurtii dadka waaweyn ba la dhigayo.